Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay isa soo tarayeen musharaxiinta u taagan xilka madaxweynenimo ee dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa waxaa maanta markii ugu horreysay shaacisay musharaxnimadeeda madaxtinimo Marwe Faadumo Ugaas Barre Ugaas Axmed. Marwe Faadumo Ugaas ayaa shir jaraa'id oo ay maanta ku qabatay Hotel Wamo ee magaalada Kismaayo ayay ku shaacisay inay u taagan tahay xilka madaxweynenimo ee dowlad goboleedka Jubbaland, taasoo la filayo in dhowaan looga dhawaaqo degmada Kismaayo. Haweenaydani oo ah aqoon-yahanad ka soo jeeda gobolada Jubbooyinka ayaa sheegtay in haddii loo doorto xilka madaxweynenimo ee dowlad goboleedka Jubbaland ay wax ka qaban doonto arrimaha ay ka midka yihiin ammaanka, waxbarashada, horumarka iyo weliba soo celinta bilicda gobolada Jubbooyinka iyo wax soo saarkii ay caanka ku ahayeen.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Faadumo Barre Ogaas Axmed oo ka tirsan bulshada rayidka ama civil society, waxaan arkay markaan arkay intii muddo badan ah oo Soomaaliya burburkii 21-ka sano inta badan waddankan joogay, markaan arkay dhibaatooyinka hooyada Soomaaliyeed haysto iyo burburka wadooyinkii iyo wax soo saar la-aanta waddankanaga iyo dhibaatadii aada u tirada badan oo 21-ka sano Soomaaliya aan arkay ku dhacda, ku habsatay, gaar ahaan dumarkii Soomaaliyeed ay ku habsatay, oo musharaxiintii iyo orodkii inta badan ay u badan yihiin raggii Soomaaliyeed oo gabdhaha Soomaaliyeed ay ku yar yihiin, oo aada u jeclaan lahaa hankooda iyo isqabsashadooda gabdhaha Soomaaliyeed dal iyo dibad meel kasta ay joogaan in ay caafimaad ahaan dadkooda iyo haweenka Soomaaliyeed ama bulshada rayidka inay kor u soo qaadaan. Marka arrimahaa darteed waxaan marka igu kaliftay inaan noqdo ama isu sharaxo madaxweynenimada Jubbaland.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah waxgaradkii goobta ku sugnaa, kuwaasoo sheegay inay soo dhoweynayaan in markii ugu horreysay ruux dumar ah ay isu soo taagto qabashada xilka madaxweynenimo ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana dadkii halkaasi ka hadlay ka mid ahaa aqoon-yahan Cabdiruush.
Sidaa awgeed bulshada reer Kismaayo haddaan nahay ama dadka indigenouska oo deegaanka gobollada u dhashay ee wax kusoo bartay ee shaqooyinka ugu horreeyay ka soo qabtay, waxaan taageersannahay, anagoo ku hadlayna, anigoo ku hadlaya magaca afka aqoon-yahanada Soomaaliyeed, gabadhan candidate ku taagan Jubbaland State. Laba saddex qodob baan u taageersannahay. Number one, waxay ugu horeysaa qof haween ah oo musharax isu soo taaga oo presidential level doonaya oo Jubbaland State ah. Number two, aqoonta dhulka ule. Number three, iyadoo ku dhalatay gobollada Jubbooyinka mid ka mid ah. Sidaa awgeed waa taageersanaya 100%. Waxaan usoo jeedinaya ummadda Soomaaliyeed ama haweenka Soomaaliyeed ama dadka ku nool goboladan laisku yiraahdo Jubbaland State inay taageeraan gabadha candidate ku taagan, laano waa keligeed wax haween soo baxay.
Haweenaydani ayaa noqonaysa tii ugu horreysay oo shaacisa inay u taagan tahay xilka madaxweynenimo ee dowlad goboleedka Jubbaland, xilli magaalada Kismaayo uu ka soconayo shir la doonayo in dowlad goboleed loogu dhiso saddexda gobol ee kale ah Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Gedo. Xasan Nuur Maxamed, Horn Cable TV, Kismaayo.